أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee Suuratu Zumar, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda. Wayunaji allaahu aladiina itaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Wayunaji llaahu, alla wuu badbaadinayaa, aladiina qoladii ittaqow allahooda ka cabsaday, bimafaasatihim makaanu liibaanidooda ayuu ku badbaadini. Laa yamasuhum qoladaa taabani maayo asuu'u xumaan, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgeeyana ma aha. Allaahu alle khaaliqu kulli shayin wax kasta midka abuuray weeye. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta wakiilun mid ilaalinaya weeye. Lahu alle waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka furayaashooda. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha alle ku gaaloobay, ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Rabbi wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala qofkaasi kastuu u dembaabo inuusan quusanin, ilaahna dembi uusan dhaafi karin ayan jirin, isla markaana looga baahan yahay qofkaa inuu toobo keeno. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Qalbi ahaanna u tooba keena, jawaarix ahaanna u camalfala. Ilaah waa idiin dhaafayaa wax alla wixii khalada idinka dhacay. Laakiin arrinkaasi waa inuu suuroobaa wakhtiga towbada la aqbalayo oo cadaabka intuusan imaanin oo hadhow calaacal uusan dhicin. Haddiise cadaab u yimaado, haddeeraan tooba keenayaa iyo adduunyaha la ii celiyo midna anfici mayso ruuxa. Markaasuu Rabbi wuxuu raaciyey subxaanahu wa tacaala qoladaasi meesha ay ku hoyanayaan jahannamo weeye. Haddaba qoladii tooba keentay alla ku xidhan ka warran, qoladaasi waa badbaadayaan. Meel ay ku badbaadayaanuu Rabbi geynayaayoo jannada ah. Meeshaasi wax xumaan ah iyo wax dhibaato ah midna ku taaban maayo. Ilaah baana labadaba qolo abuurayo, makhluuq oo dhan Rabbi baa abuuray. Isla markaana tasarufkana asaga keliya ayaa iska lahoo cirar iyo dhulal iyo waxa dhex joogo asagaa ku tasarufaya wakaa. Wayunaji llaahu alla wuu badbaadini aladiina qoladii ittaqow allahooda ka cabsaday bimafaasatihim makaanu nabadgelyadooda ayuu ku badbaadini, makaanu liibaanidooda oo jannadii ah. Laa yamasuhum qoladaa taabani maayo asuu'u xumaan taaban mayso, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Allaahu alle khaaliqu kulli shayin makhluuqa oo dhan midka abuuray weeye. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax kastana wakiilun isagaa ilaalinaya. Lahu alle waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka furayaashooda asagaa iska leh. Waaladiina qolada kafaruu ku gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha alle ku gaaloobay, ulaa'ika hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Qul waxaad tidhaahdaa afa hayrallaahi alla cidaan ahayn miyaa ta'muruunii aad i amraysaan acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna qoladan jaahiliinta ahay. Wallaahi laqad uuxiya waa la waxyooday ilaya, laqad uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga waxaa lagu waxyooday iyo waylaladiina qoladii min qablika adiga kaa horreeyey, lain ashrakta haddaad shirki samayso layaxbatanna waxaa hoobanaya camaluka camalkaada, walatakuunanna waxaad ahaani min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Bal illaaha alle keli ah facbud caabud, wa kun ahow min ashaakiriina kuwa alle ku shukriyana ka mid ahow. Waxaad ku tidhaahdaa qoladan ilaah kheyrkii in la caabudo ku talinaya jaahiliin baa tihiin. Haddaba haddii aad jaahiliin tihiin warkiinna inaan raaco oo ilaah kheyrkii aan caabudo ma taasaa ku talinaysaan jaahilnimadaasi? Maye, alla ilaahay alle keli ayaan caabudayaa. Sababkana waxaa weeye qofka qiimo kasta iyo sharaf kastuu leeyahay hadduu shirki sameeyo sharaftiisii iyo qiimihiisii way baabi'i, camalkii uu samaynayo oo dhanna waa baabi'ayaa. Nebiyullaahi Maxamed buu Ilaah wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuul allow haddii aad shirki samayso haba yaraado noocu doonaa ha noqdo, shirki hadduu kaa dhaco camalkaadoo dhan waa baaba. Adiga kelina khaas kuguma ahay arrinkaasi, ambiyadii horeba sidaa ayay ahaayeen oo ambiyadii hore Rabbi uu soo dirsanayey qofkii shirki sameeyo camalkiisa waa hoobani baa loo sheegi jiray. Ambiyadaa shirki ma ayaa samaynaynin, Nebi Maxamed ma samaynay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa quusgooyid oo qolada shirkiga samaynayso wax rajo inuusan u oolin ayaa la tusayaa.
Cidna Ilaah inuusan shirki uga raalli noqonaynin. Qul waxaad tidhaahdaa: afa hayrallaahi, alle cidaan ahayn miyaa, ta'muruunnii aad i amraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuhaljaahiluuna, qoladan jaahiliinta ahay. Wallaahi laqad uuxiya, waxaa la waxyooday, ilayka adiga waxaa lagu waxyooday, Nebi Muxamedow, wa ila aladiina qoladii waxaa loo waxyooday, min qablika adiga kaa horreeyey oo rusushii kaa horreeyey, lain ashragta haddii aad shirki samayso, layaxbatanna waxaad daadanayaa camaluka camalkaagii, walatakuunanna waxaad ahaani min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Ee balillaaha alle oo keli ah facbud caabud, wa kun ahow min ashaakiriina kuwa alle ku mahadinayo ku shukrinayana ka mid ahow. Wamaa qadarullaaha, ilaah ma ayan weynaynin, xaqa qadrihi weynayntiisii uu lahaa. Waalardu dhulka jamiican xaaluu dhammaan yahay qabdatuhu ilaah qabashadiisa ayay ku sugnaanay yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Waasamaawaatu cirarkana matwiyaatun kuwa la duubaya weeye, biyamiinihi midigtii ayaa lagu duubi. Subxaanahu ilaah nasahanidii ayuu nasahan yahay, wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Marka ay ku talinayaan xaqii alle uu lahaa cid kale waxa laga siiyo, shirki ha la sameeyo, maa qadarullaha xaqa qadri, walle ilaah qadar weynayntii uu lahaa ma ayan weynaynin, bal ilaah meel bay uga dhaceen, weynayntiisina ma ayan weynaynin. Arrinkaana wuxuu keenayaa shirkigaa ay sameeyeen in lagu ciqaabo, khaasiriintana ay ka mid noqdaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dhulalka toddobada ah maalinka qiyaamaha waxaa hal qabasho oo Rabbi uu qabanaya ayay noqonay, cirarkana gacantiisa midigta ayuu ku duubi. Rabbi subxaanahu wa tacaala gacan waa leeyahay, gacan buu leeyahay, gacmihiisana waa wada midig, labadiisa gacmood bidix iyo midigka lama ahe, waa wada midig, sida uu rasuulkaba noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wakiltaa yaday rabbinaa yemiin, rabbigeenna labadiisa gacmoodba waa midig. Dhulkana hal cantooba ayuu ku qabanayaa iyo hal qabasho, cirarkiiyo dhulalkana wuxuu ku duubayaa midigtiisa. Markaasuu Rabbi wuxuu caddaynayaa ilaah waxa ay ugu shariik yeelayaan ay garab dhigayaan alla ilahay munaasib kuma aha, in la garab dhigana munaasib kuma aha. Rabbina waa ka sarreeyaa in shirki loo sameeyo. Wamaa qadarullaaha, ilaah ma ayan weynaynin, xaqa qadrihi weynayntu xaqa u lahaa ma ayan weynayninoo shirki bay u sameeyeen. Waalardu dhulka jamiican dhammaan xaal uu yahay qabdatuhu ilaah qabashadiisa ayay ku sugnaanay yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Waasamaawaatu cirarkana matwiyaatu kuwa la duubayo weeye, biyamiinihi ilaah midigtii ayaa lagu duubi. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri suurka ayaa la afuufay. Fa saciqa waxaa dhintay man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan, ilaa man shaaa allaahu ilaah cidda uu doono mooye. Uma nufika waa la afuufay fiihi suurkii ukhraa marro kale, fa idaa hum waaba iyagoo qiyaamun taagtaaganoo yanduruuna eegaya waxa lagu samaynayo. Wa ashraqat way iftay alardu dhulkii binuuri rabbihaa rabbigeeda cadaaladiisa darteeda ayay la iftay. Wa wudica alkitaabu kitaabta kutubtiina waa la keenay. Wajii'a waxaa la keenay binnebiyiina ambiyada iyo washuhadaa'i qoladii markhaati kici lahay. Wa qudiya waa la dhammeeyo, waa la xukumay, baynahum dhexdooda bilxaqi si cadli ayaa lagu xukumay. Wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wawufiyat waxaa loo dhammaystiray kullu nafsin naf kasta maa wixii camilad ay soo camalfashay. Wa huwa alle aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa wixii yafcaluuna ay samaynayeen. Qiyaamada iyo maxaa dhici doonaa arrinkaasuu Rabbi ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Cirarkii haddii la duubay dhulkiina hal qabasho lagu qabtay, ee makhluuqii ayaa la isu keenayaa bini aadamkii. Waxaa ka horraynayaa suur in la afuufo. Suurka haddii la afuufo waxalla wixii naf ay ku jirta oo dhan ayaa dhimanaya ilaa wax yar mooye. Waxa yaruu Rabbi ka soo reebay malakumowd ayaa ka mid ah, malaka loo wakaashay dhimashada ayaa ka mid ah, Jibriil iyo Mikaa'iil ayaa ka mid ah, haddii dhowr ayaa soo haraya ama malaa'igta ka mid ah. Wixii kaloo dhan waa dhimanayaan. Waa yahay iyaga laftooda muddo yar kadibna waa dhiman doonaan oo waxaan alle ahayn oo soo harayaa lama arko. Liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Kadib ayaa mar labaad la afuufayaa. Haddii la afuufo qof walba qabrigii ayaa ka dilaacaya, way soo baxayaan. Fa idaa hum qiyaamu yanduruun, waaba iyagoo taagtaagan oo bannaanka u soo baxay, isla markaana sugaya waxa lagu samaynayo, sida loola xisaabtamayo.
Arrinkaasi marka uu dhaco oo bannaanka ay u soo baxaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqa waa kala xukumaya. Dhulkii horta wuu ifayaa. Muxuu la ifi? Cadaaladda iyo nuurka Rabbi ayuu la ifayaa. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Waxaa la keenayaa qof walba laba malag ayaa garbaha ka saarnaa, isla markaana camalkiisa qoraya, camalkii wanaagsanaa iyo kii xumaa. Waraaqihii baa la keenayaa. Waraaqihii haddii la keeno, dadka qaar midigta ayaa laga siini qoladii fiicnayd, dadka qaarna bidix ayaa laga siini, waa qoladii xumayde. Wawdica alkitaabu. Waxaa la keenayaa ambiyadii iyo ciddii markhaati kici lahayd iyo waxoo dhan ayaa la soo xaadirini. Haddii la soo xaadiriyo maxaa dhacaya? Waa la kala xukumi, si cadaalad ayuuna xukunka u dhacaya. Wa nufika waa la afuufi fi suuri, suurka ayaa la afuufayaa. Fasaciqa waxaa dhimani man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan, ilaa man shaaa Allahu, Ilaah cidda uu doono mooye. Uma nufika waa la afuufi fiihi, suurkii ayaa la afuufi ukhraa barre kale. Faidaa hum waaba iyagoo qiyaamun tagtaaganoo yanduruuna sugaya waxaa lagu samaynayo. Wa ashraqat alardu, dhulkii ayaa ifay, binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkii ayuu la ifay. Wa wudica alkitaabu, waraaqihiina waa la keenay. Wajii'a waxaa lala yimid binnebiyiina, ambiyadii iyo washuhadaa'i, qoladii markhaati kici lahayd. Wa qudiya waa la xukumay baynahum, bini aadamka dhexdoodii, bilxaqi, cadaalad ayaa lagu xukumay. Wahum iyagoo laa yudlamuuna la dulminaynin. Wawufiyat waxaa loo dhammaystiray kullu nafsin, naf kasta, maa wixii camilad ay soo camalfashay. Wa huwa allana aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa wixii yafcaluuna ay samayni jireen, Rabbi waa yaqaanaa. Wasiiqa waa la kaxaynayaa aladiina wixii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama ayaa loo kaxaynaya zumaran xal ay koox koox yihiin. Xataa idaa jaa'uuhaa, jahannama markay yimaadaan ayaa futixad la furi abwaabuhaa albaabadeedii. Wa qaala lahum waxay u dhahayaan khasanatuhaa, jahannamo malaa'igtii ka shaqaynaysaa qoladaa waxay ku dhihi: alam ya'tikum miyuusan idin imaanin rusulun rususha oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yatluuna aqriya calaykum dushiinna aayaati rabbikum, rabbigiinna aayadihii ku aqriyo, oo wayundiruunakum idiin digo liqaa'a yowmikum maalinkiinnan la kulankii haada ee kana? Qaaluu waxay dhahayaan: balaa way noo yimaadeen, walaakin xaqat waxaa waajibay kelimatulcadaabi, cadaab kelimadiisa, cala alkaafiriina cidda gaalowda ku waajibay. Qiila waxaa la dhihi: udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaatiin kuwa waaraya fiiha jahannama ku waarayo. Fa bi'sa alla xumaa mahwa almutakabbiriina, kuwa iskibriyey makaanu hoyadkooda xumaa. Waa yahay bini aadamkii haddii la kala xukumay, ambiyadii la keenay, qoladii markhaati kici lahayd la keenay, Ilaahna cadaalad uu ku kala xukumay, qof walbana wuxuu soo qabtay jazihiisii loo dhammaystiray, arrinii maxay noqon doontaa? Dadku laba qayb weeye: qolo jahannamay aadayaan, qolona jannay aadayaan. Labadii qoluu Rabbi kala warramaya. Qolo jahannamay aadayaanoo horta waa la soo kaxayni, ayagoo weliba koox koox ah, ilaa ayagoo gaalo ahaa ayay haddana kala sii beddelnaayeen, soo maaha? Qolo walba koox ciddii lamidka ahayd ayaa lagu soo darayaa, waa la soo kaxayni. Haddii la soo kaxeeyo jahannamaa la keeni. Jahannama marka la keeno, jahannamo malaa'ig baa ka shaqaysa. Malag Maalik la yidhaahda ayaa u weyn iyo malaa'ig kale. 19 waa kii Rabbi uu ku sheegay calayha 19. Marka la keeno malaa'igtii, qoladana waxay weydiinayaan: nimayo, maxaa jahannamo idiin keenay? Adduunye markaad joogteen soo Ilaah rusul idinma soo dirin? Rusushaasi aayadihii Rabbi soo idinma ayan caddaynin? Maalinkan oo kale inuu dhici doono soo laidinma sheegin? Maalinkan wixii aad kaga tabaabushaysan lahaydeen ood cadaab ku garabmari lahaydeen, jannana aad ku geli lahaydeen, rususha iyo aayadihii laydiin soo dejiyey soo idinma ayan sheegin? Maxaa jahannamo idiin keenay? Markaase waxay leeyihiin: waa wax walba waa naloo caddeeyey, wax naga qarsoonaa lama arko. Rusul waa noo timid, xaqay noo caddaysay, aayadihii Rabbi baa noo yimid oo xaqa noo caddeeyey, laakiin jahannamo inaan gallo baa meesha ka laasimtay. Markaase waxaa la dhihi: udkhuluu abwaaba jahannama, hadda jahannamo albaabadeeda gala, waadna ku waaraysaane ogow waka meel la galo meeshay ugu xumeedna wey. Wasiiqa waa la kaxaynayaa aladiina qoladii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama ayaa loo kaxayni, naarta jahannama, zumaran xaal ay koox koox yihiin. Xataa idaa jaa'uuhaa, jahannamo markay yimaadaan, futixat waa la furi abwaabuhaa, irdaheedii ayaa la furi. Wa qaala waxay ku dhahayaan lahum qoladaa khasanatuhaa, malaa'igtii jahannamo ka shaqaynaysaa qoladaa waxay ku dhihi: alam ya'tikum miyayan idin imaanin rusulun rususha oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yatluuna aqriya calaykum dushiinna aayaati rabbikum, rabbigiinna aayadihii idinku dul aqriya, Oo wayundiruunakum idinkaga diga liqaa'a yowmikum maalinkiinna la kulankii haadaa ee kana. Qaaluu markaas waxay leeyihiin qoladii ahlu naarkii, balaa way noo yimaadeen rusul iyo aayado rabbiba, walaakiin xaqat waxaa waajibay kelimatulcadaabi, cadaab kelimadiisa ayaa cala alkaafiriina qolada gaalowda ku waajibtay. Qiila waxaa la dhihi udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina xaalaatiin kuwa waaraya fiiha jahannamo ku waarayo. Fa bi'sa alla xumaa mahwa almutakabbiriin, kuwa iskibriyey ee xaqa inay qaataan iska weynaysiiyey meesha ay ku hoyanayaan xuma. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina qoladii ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsaday ila aljannati janna loo kaxeeyey, zumaran xaal ay kooxkoox yihiin ayaguna, xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan wafutixat la furo abwaabuhaa irdaheedi, wa qaala lahum ay ku dhahaan khasanatuhaa qoladii ka shaqay malaa'igtii ka shaqaynaysay, salaamun badbaadaa calaykum dushiinna ahaatay, tibtum waad wanaagsanaateen, ee fadkhuluu galahaa jannada gala, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waarayo. Wa qaaluu markaasa waxay dhahayaan alxamdu lilaahi mahad allah iskale, alladii allihii sadaqanaa noogu run sheegay wacdahu ballanqaadkiisa, oo wa awrahanaa na dhaxalsiiyey aljannata alarda jannada na dhaxalsiiyey. Natabawa'u waan degaynaa min aljannati jannada waxaan ka degaynaa xaysu meel alla meeshaan nashaa'u doonno. Fa nicma alla wanaag badanaa ajrulcaamiliina kuwa camalfale abaalkoodu wanaag badanaa. Qoladii gaalada hadduu rabbi noo soo sheegay, ciddii mu'miniinta ahayd ee muttaqiinta ahayd ayaguna waa la soo kaxeeyey ayagoo koox kooxa, ilaa iyagoo laftooda isku camal ma ay ahayn, isku derajo ma ayan ahayn. Qolo walba qoladii la derajada ahayd ayaa lagu soo daray oo lagu soo kaxeeyey. Haddii la soo kaxeeyey isla markaana jannadii la keenay, waxaa leeyahay jannada gala, dad wanaagsan baad ahaydeen, camal wanaagsan ayaad soo qabateen adduunyada markaad joogteen, tibtum waad wanaagsanaydeen, meeshan wanaagsan gala. Markaasay ilaah ku mahadinayaanoo ay leeyihiin walle ilaah ballanqaadkii uu noo qaaday wuu nooga rumeeyey. Haddii aan wanaagsanaanoon camal wanaagsan iyo tawxiid iyo camal saalixa isku darno, janno inuuna geynayo arrinkaasuu noo ballanqaaday, ballankiina siduu ahaa ayuu noogu oofiyey. Dhulkanna wuuna dhexalsiiyey, dhulka uu dhexalsiiyey waa jannadii. Jannadaasi gelitaanka aan galle waa sidaan u galle, natabawu min aljannati xaysu nashaau, meel alla meeshaan doonno ayaan ka daaqaynaay oon degaynay oon seexanaynay oon maraynaayo waka waa reebitaan la yidhaahdaa lama arko. Sidaa ayay rabbi ugu mahadinayaan. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina qoladii ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsaday ila aljannati janna loo kaxeeyey zumaran xaal ay kooxkoox yihiin, xataa idaa jaa'uuhaa marka ay yimaadaan wa futixat la furo abwaabuhaa jannada albaabadeedii loo furo, wa qaala lahum ay ku yidhaahdaan khasanatuhaa malaa'igtii ka shaqaynaysa jannada, malag Ridwaan la yidhaahdaa u weyn, salaamun nabadgelya calaykum dushiinna ahaatay, tibtum waad wanaagsanaateen, dad wanaagsan ayaad ahaydeen, ee fadkhuluuhaa jannada gala khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waarayo. Wa qaaluu markaasa waxay leeyihiin alxamdu lilaahi mahad allah iska leh, alladii allihii sadaqanaa noogu run sheegay wacdahu ballanqaadkiisa noogu run sheegay, oo wa awrahanaa na dhaxalsiiyey alarda dhulka na dhaxalsiiyey jannadii. Natabawa'u waan degaynaa min aljannati jannada waxaan ka degaynaa xaysu meel alla meeshaan nashaa'u doonno. Fa nicma alla wanaag badanaa ajru caamiliina kuwa camalfalay abaalkooda iyo ajirkoodu wanaag badanaa. Wa taraa waad arki almalaa'ikata malaa'igtii baad arki xaafiina xaalay hareereeyeen min xawli alcarshi carshiga gaararkii, yusabbixuuna xaalay tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim rabbigooda ku mahadintii. Wa qudiya waa la xukumay baynahum dhexdooda bilxaqi cadli ayaa lagu xukumay. Wa qiila waxaa la yidhi alxamdu lilaahi mahad allah iskale rabbialcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Ee jannada saanqaafka ka sarreeyo waa carshiga. Annaga samadaa naga sarraysa soo maaha, sidaa samadaa ay ku tahay carshiga. Horta makhluuq oo dhan carshigaa u sarreeya, makhluuq carshiga ka sarreeyaa ma jiro, makhluuqoo dhan carshiga waa ka hooseeyaan, waa yahay isagaana ugu weyn oo makhluuq oo dhan carshiga gudihiisay ku jiraan. Haddaba jannada waxaa saanqaaf ku aho ka sarreeya carshiga weyn. Qoladii ahlujannaha waxay arkayaan malaa'igtii oo carshiga gaararkiisa isla markaana tasbiixsanayo, ilaah ku tasbiixsanayo. Markaasay qoladii mu'miniinta ahayd alla ku mahadinayaanoo waxay ugu mahadinayaan caddaaladda uu xukumay. Qoladii ahlu naar laftooda allay ku mahadinayaanoo si dhab ayaa waxay u ogaanayaan cadaabka ayagu inay shaqaysteen. Wa tara almalaa'ikata malaa'igtii ayaad arki xaafiina kuwa hareereeya xaal ay yihiin min xawlil carshi carshiga gaararkii, Yusabbixuuna tasbiixsanaya bixamdi rabbihim, rabbigooda ku mahadintiisa xaalay ku dheehan yihiin. Wa qudiya, waa la dhammeeyey, baynahum dhexdooda xukumkii ayaa lagu dhammeeyo, waa la kala xukumay, bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xukumay. Wa qiila, waxaa la yidhi: alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wallahu aclam, sala allah wslam.